Ururka gabdhaha qaranka Soomaaliyeed ee dalkan UK ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada London Deeqa Maxamed Siyaad Barre. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudanaal iyo marwooyin, dadka sharafta leh oo caawa halkaan isugu yimid iyo xalfadan caawa sharafta leh aan Deeqa Maxamed Siyaad Barre ugu talagalnay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Haddana programka waxaan ku furanaynaa Qur-aanka kariimka, aayadaha Qur-aanka.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Bismillaahi, bismillaahi. Xalfadan caawa sida aad u quruxda badan loo soo agaasimay oo loogu talagalay in macnaha lagu soo dhoweeyo casho sharaftan Deeqa Maxamed Siyaad Barre oo London marti noogu ah, ay ku talagaleen caawa inay u dhigaan gabdhaha qaranka Soomaaliyeed ee UK. Haddaba intaas kadib waxaa borogaraamka rabaa inay noo furto, ay sii tiraha iyadana wuu furan yahay cashadana welcome inay tiraahdo guddoomiyaha ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed UK, Shukri Dhalbaas. Guddoomiye, welcome.
Habeen wanaagsan, casho wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan. Deeqo, waxaan ku leenahay abbaayo, wadnaheennaa tahay. Waxaan ku leenahay soo dhowow Deeqoy, sii dhowow adoo nabada gurigaaga iyo carruurtaada Allaha ku geeyo iyo magaaladaada quruxda badneed Allaha ku geeyo. Deeqoy, waxa waaye kuma iloobayno, wadnaheennaa tahay, walaasheenaa tahay. Waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow abbaayo. Gabdhihii qaranka oo Soomaaliyeed oo dhanaa kuu taagan oo UK, hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed oo aniga guddoomiyahan u ahay, marka iyo sboortiska.
Xafladan caawan ka soo qayb galnay Deeqa Maxamed Siyaad ee gabdhaha oo isboortiga Soomaaliyeed ay soo qaban qaabiyeen baan ka soo qayb galnay. Caawada cashada sharaf leh, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan caawa halkan mahad naq weyn u soo jeedinayaa gabdhihii isu keenay xafladan, intaan oo qof aan la soo koobi karin. Mahadda Ilaaha iskale, ayagaana ku xigaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad ku tagtaa Shukri Dhalbaas iyo walaaladeed iyo asxaabteedii iyo ahalkeedii iyo anigoo kuleh soo dhowow oo maamadii intaan ugu da'weyneed ah, waxaan ku leenahay soo dhowow.
Marka waxaan nimid meeshan, waxaan cazumay dad hooyanka iyo Deeqa oo Siyaad Barre. Aad mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Salaan kadib, waxa aad iyo aad aan xafladan sharafta badan leh, anigoo ku hadlaya magaca ururka haweenka qaranka afhayeenkiisa, gabadheena qaaliga ah Deeqo, aad ayaan ku walaale ku salaanay, xafladeennana kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa marwooyinka sharafta leh ee halkan iskugu yimid. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ku xijisiinayaa walaashay Deeqa Maxamed Siyaad Barre.
Waxaan soo dhaweynaynaa Maama Deeqa Maxamed Siyaad Barre.
Waxaan soo dhaweynaynaa Deeqa Maxamed Siyaad Barre. Waa gabadhayda.
Waxaan salaamay gabdhaha sharafta leh oo caawa maarata meesha isugu yimid.
Waa salaamantihiin kulligiin. Horta dadka ka soo qayb galay xafladda, aad baan runtii wakhtigiina qaaligood soo geliseen idinkaga mahad celinayaa. Mahadda ugu weyn horta Ilaahay baa leh. Midda labaadna gabdhaha soo abaabulay xafladdan ayaan aad iyo aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa. Runtii waa midaana iloobaynin safarkaygan London aan ku imid, waayo waxay isoo xasuusisay yaraantaydii, dadkan galaaska koowaad isla bilownay, dadkan xaafadda Shibis isla soo marnay, taariikh aan runtii taariikh aan la koobi karinin. Waxay soo xasuusisay waqti hore.